Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuca Hand in Hand oo muhiimadiisu tahay ururinta xogo dhanka beeraha ah oo sahli doonta in la helo mashaariic maalgelin oo kor loogu qaadayo wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga, sidoo kalena ka shaqeynaya yareynta gaajada, nafaqo xumada, ciribtirka faqriga iyo adkeysiga isbeddelka cimilada. Mashruucan oo ay hogaaminayso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adda FAO ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, iyo wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, ayaa ugu horeyn ka hadlay daafurka mashruuca.
Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan shaqo abuur ama ay ka baxaan dhibaatooyinka hadda muddooyinka badan haystay. Mashruucan waxaad moodaa sida hadda loo dhisayo inay ka qurux badan tahay sidii hore wax loo dhisi jiray, in ay dadku hoos laga soo qaado oo kor la geeyo oo ay ka baxaan faqriga iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha haysto, insha Allahu tacaala. Ka wasaarad ahaan markaan usoo noqdo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxaan diyaar u nahay inaan insha Allahu tacaala inaan si dhow aan arrimahan aan ula shaqayno Wasaaradda Beeraha oo focal point arrintan nooga ah. Walow labada wasaaradood aanan waxba kala ahayn oo isku wasaarad ay yihiin, haddana waxaan rabnaa inaan si adag aan usoo dhaweyno, aan kala shaqayno, insha Allahu tacaala.
Projectska noocani waa project inta badan bulshada Soomaaliyeed shaqo abuur u sameynaya, waa project inta badan dalka wax soo gelinaya. Marka annaguna muhiimad gaara ayaan ka dhex aragnaa hal abuurka cusub ee maanta halkan lagu daahfuraya inuu yahay initiative abuuraya shaqooyin iyo fursado Soomaaliyeed u abuuraya bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u aragnaa hadda inuu yahay xirfadla yaqaanada ama Soomaaliyeed ee beeraleyda ah inuu yahay in aqoontoodii kor loo qaado inta badan. Waxaan kaloo dareensannahay in hal abuurkan ama initiative-kani inuu qayb ka noqonayo food security-ga dalka.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo si rasmiya u daafuray mashruuca ayaa sharaxay muhiimadda mashruucan u leeyahay bahda wax soo saarka.
Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay sidii loo yareyn lahaa fakriga, sidii loola dagaalami lahaa isbeddelka cimilada, dadka Soomaaliyeedna dowladda iyo wakiilada beesha caalamka taageeraha ay u siin lahaayeen adeeg iyo farsamo iyo information ay kaga gaashaantaan ama kaga hortagaan fakriga iyo isbeddelka cimilada, isla markaana ay ku kordhiyaan wax soo saarka ama food security-ga wax la dhaho, nolosha si ay u hagaagto shacabka Soomaaliyeed. Runtii dowladda Dan Qaran iyo wakiilada beesha caalamka ama hay'adaha beesha caalamka ee dowladda taageera, gaar ahaan qaybta wax soo saarka, waxay wadaan mashaariic badan oo wax lagaga bedelayo nolosha shacabka Soomaaliyeed sidii ay u hagaagi lahayd. Dadaalkaas ayaanu maanta mid ka mid a halkan ka furnay, oo hadda kadib laba tiim oo ka socda wasaaradda iyo tiim ka socda FAO ay daadejin doonaan, xoga ururin doonaan. Ugu dambeyntana Octoobar sanadkan dabayaaqadiisa aanu rajaynayno in mashruuca wejigiisa labaad ee adeega iyo waxqabadka ummadda ah uu furmo. Inta ka horeysana daraasadihii iyo aqoontii iyo data collectionkii la sameeyo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.